Mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, xildhibaanadii hore, maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub, maayar ku-xigeenkii hore iyo maayarkii hore, dhammaan marti sharafta, haweenka iyo dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta kale iyo odayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wakhti dambe, ma badinayo hadalka. Munaasabadda qiimaha badan ee ay xilka kula kala wareegayaan golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka cusub ay kala hogaaminayaan labadii maayir waa munaasabad qiimo badan. Taariikh badan baa laga warramay. Somaliland waa dal curdina. Ilaa iyo maalintii aynu ku dhawaaqnay qarannimadeenna dalku wuu dhismayey, maalinba tallaabaynu hore u qaadaynay. Cid waliba tallaabooyin iyo tacab bay ku darsatay qaranka. Waan uga mahadnaqayaa maayarkii hore ee caasimadda iyo golihiisa deegaanka oo wax badan oo la taaban karo halkan ka sheegay oo ay ku soo kordhiyeen caasimadda Somaliland, iyo maayar ku-xigeenka Cabdicasiis. Runtii waxay qabteen wax badan oo la taaban karo. Rooma maalin lama wada dhisin. Dalkeennu waa dal curdina, qabyo badanina way jirtaa. Golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo maayir Cabdikariim iyo maayir ku-xigeenkiisu waynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu ka rajaynaynaa inay halkaa ka sii ambiqaadaan tacabkii iyo tusaalooyinkii iyo higsigii golihii hore deegaanka ay qabteen. Haddaan yar ugu noqdo maayarkii hore caasimadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo aan wada shaqaynaynay muddo 4 sannadood ku dhow, iyo maayar ku-xigeenkiisa Cabdicasiis, runtii waxaan ka markhaati furayaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin dul badan oo gurgurshaaya oo runtii isku waday golaha deegaanka, oo maalina aanan arag isagoo cadhaysan iyo isagoo ay qof ishayaan ama isiifayaan. Waxaan markhaati ka ahay inuu ahaa runtii nin ku dadaalayay inuu wax qabto oo wax badanina u qabsoomeen. Laakiin caasimaddu way ballaadhatay, dad badan baa isugu yimi, way koraysaa, hawlaheeduna ma yara. Waydinka arkaya percentageka cashuurta ka soo baxa ee uu ka warramayo. Waxaa looga baahan yahay dadweynaha, haddaad doonaysaan in wax laydiin qabto, inaad bixisaan cashuurta. Dalku cashuurtu ku dhisan yahay dhammaantii, hadday tahay dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Maayarka cusub Cabdikariim oo ah nin dhalinyaro ah, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, niyaddana waynu wanaajinaynaa inuu Ilaahay ku garab galo oo uu ku guulaysto hamigiisa iyo higsigiisa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, isaga iyo xildhibaanada kale. Xilkuna waa mas'uuliyad iyo ammaano. Sidaa uu ka hadlay, ammaanadu waxay u baahan tahay afar shay: inuu qofku aqoon u leeyahay waxaanu ka shaqaynayo, inuu dadaal iyo karti leeyahay, inuu ammaano leeyahay oo uu ay ka ammaan galaan wixii ummadda u dhiibatay. Intaana runtii waynu ku tuhumaynaa Cabdikariim. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku garab galo. Annaguna gobol ahaan waanu iskiin garab taagaynaa sidii aanu la shaqayn jiray golihii doogaankii hore iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore ayaanu idinla shaqaynaynaa. Talooyinka iyo tusaalooyinkaanu idinla garab taagannahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaynu soo gallay doorashooyin runtii qiimo badan oo caalamku nagu majeertay oo uu xaqiijiyey madaxweynaheena qaranka iyo intii la shaqaynaysay. Waxaa la soo maray wakhti kala guura. Waxaynu ku jirnaa runtii wakhti Somaliland ay higsanayso inaynu helno aqoonsigeena caalamiga ahaa oo aynu dhammaan buuxino shuruudihii caalamku inaga sugayey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkani noqdo sanadkii aynu hananayna aqoonsiga Somaliland. Maadaama aynu higsigaa leenahay, waxaa loo baahan yahay caasimadeennu inay qurux badnaato. Waxaa kow ka ah ganacsatadu inay la shaqayso golaha deegaanka. Annagu wakhtigii imika kala guurka ee madaxweynuhu noo xil saaray inta labada gola deegaan kala wareegayaan inaanu ilaalinay dhulka danta guud iyo caasimadda, dadkii ugu badnaa ee aanu kulannay waxay ahaan ganacsatada. Marka naloo sheego meel la dhisayo oo aan munaasib ahayn, waxaa noo imanayey qof waayeela ood ixtiraam badan u hayso oo ganacsada ah. Waxaan leeyahay ganacsatadu cashuurtana ha bixiso, Dhulka danta guud iyo meelaha runtii magaalada bilicdeeda ka qayb qaadanaya iyo quruxda dalkeennana ha la ilaaliyo. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.